Waxaana wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show aad la socotaan iyo wararkeena Soomaaliya iyo caalamka. Ee heshiiskii military ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay qalinka ku duugeen bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2023-ka ayaa waxaa ka soo baxaya xogo xasaasi ah oo la xidhiira qodobada heshiiska iyo sida uu awood xad dhaafa u siinayo dowladda Imaaraadka Carabta. Sida ay baahisay shabakada Middle East Eye oo heshay nuqul ka mid ah heshiiskan, ayaa waxa uu ogolaansho u siinaya Imaaraadka Carabta in ay isticmaasho dekedaha, badda iyo garoomada diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo uu xaq u leeyahay in uu ka samaysto saldhigyo ciidan iyo xerooyin tababar oo u gaar ah. Warbixintan ay daabacday shabakada Middle East Eye ayaa sidoo kale daaha ka rogtay sida xulafada Turkiga iyo Qatar ay u burburiyeen xidhiirkii saaxiibtinimada ee Muqdisho iyo Abu Dhabi oo la filayay in uu sii xoogeystay inta uu xafiiska jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu dhigayaa heshiiskan aan la wadaagin Soomaalida in gebi ahaanba xasaanad la siiyay ciidamada Imaaraadka Carabta ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Heshiiskan oo ay warbaahinta aragtay oo ka kooban 12 bog ayaa sidoo kale u ogolaanaya Isutagga Imaaraadka Carabta in ay Soomaaliya soo gelin karta agab ciidan oo kala duwan iyo noocyada kala duwan ee rasaasta, sibaa lagu yidhi gacan looga geysta la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhammaan dadka ka shaqeeya heshiiskan waa in la siiya ilaalin iyo xasaanad ka dhan ah mas-uuliyad caalami ah, sharci ama maamulka gudaha Soomaaliya, ayuu si cad u qeexayaa heshiiskan. Tani ayaa ka dhigan in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee ku sugan Soomaaliya aan lagu soo oogi karin habraac heer qaran ama caalami ah ama xataa dacwad iyo codsi xukun ah oo iyaga ka dhan ah. Qodobkan ayaa ah midda ugu yaabka badan, islamarkaana aysan halistiisa ku baraarugsaneyn sida muuqata dowladda Federaalka Soomaaliya ee u hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa xorriyad dhaqdhaqaaq ah u leh gudaha Soomaaliya tan iyo markii la ansixiyey heshiiskan sanadkii 2023-ka, iyadoo Imaaraadka Carabta ay bilowday wixii intaasi ka dambeeyey in gudaha Soomaaliya ay ka dhisata saldhigyo ciidan oo cusub, taasi oo sare u qaadaysa shakiga iyo halista amni ee laga qaba heshiiskan ay horey u kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u burburisay heshiis noocan oo kale ah oo Imaaraadku la saxiixday dowladda Soomaaliya xilligii uu talada dalka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse hadda waxaa dib u soo celiyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabakadda Middle East Eye ayaa sidoo kale qortay in heshiisyada ay Soomaaliya la gashay dalka Turkiga uu bannaanka keenay loolanka Turkiga kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Waxaa kale oo khubaradu ay bannaanka keeneen sida Abu Dhabi iyo Dooxa aanay marna miis u wada fadhiisan karin iyo sida Ankara iyo Dooxa aanay u kala hari karin. Sanad kadib, baarlamaanka Soomaaliya ayaan weli ansixin heshiiskan dhex maray Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Taas beddelkeeda, mudanayaashu waxay si deg deg ah u ansixiyeen heshiis ka la mid ah oo taabanaya difaaca iyo ganacsiga oo ay xukuumadda Muqdisho la gashay Turkiga bishii tagtay ee Febraayo. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka ayaa sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka careysan yihiin in baarlamaanka Soomaaliya wax ka yar 2 toddobaad ay ku ansixiyeen heshiiskii Ankara ay la saxiixatay dowladda Muqdisho, halka heshiiskii Abu Dhabi ee 2023-ka aan weli la horgeynin Golaha Shacabka. Laba qof oo la socda aragtida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sababta markii hore loogu degdegay heshiiskaasi Imaaraadka ay ahayd in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aragtay in doorashadii madaxtinimada ee Turkida ka dhaceysay 2023-ka, gaar ahaan bishii May, ay Muqdisho aaminsaneed in Rajeb Tayyip Erdogan laga guuleysan kara, taasna ay keentay in Muqdisho ay raadisay saaxiib kale oo gobolka ah, islamarkaana dabooli kara baahiyaha amni ee Muqdisho. Mudaxileedkii Erdogan, Ankara ayaa si weyn u maalgelisay Soomaaliya tan iyo 2011-kii, iyadoo ku bixisay in ka badan 1 bilyan oo gargaar bini'aadantinimo ah, halka ay sidoo kale dhistay safaaradda ugu weyn ee Turkidu ku leeyihiin dalka dibaddiisa iyo in saldhig ciidan ay ka samaystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo sidoo kale lagu tababaray saddex meelood meel ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Diyaaradaha daroonka ee Turkida ayaa sidoo kale hadda qayb ka ah howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, halka shirkada Turkida ay leeyihiin ay maamulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddii uu xukunka ka taga Erdogan, Turkida ayaa joojin kara taageerada Soomaaliya xilli kasta. Mucaaradka ayaa si cad u sheegay in aysan jiri doonin baahi loo qaba in la sii wado siyaasadda arrimaha dibadda ee Erdogan ee ku wajahan Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale mucaaradka Turkidu ay sheegeen in aysan wakhti iyo kharash ku bixin doonin waddankan ku yaala Bariga Afrika mar haddii uu xukunka ka tagay Erdogan. Haddaba, sida laga soo xigtay ilo wareedyo, Soomaaliya waxa ay la xiriirtay Abu Dhabi si ay u hesho taageero la isku haleyn kara inta lagu guda jiro dagaalka Al-Shabaab iyo si loo helo dal kale oo buuxin kara haddii Erdogan aanu xukunka ku soo laaban. Waa wixii ka horreeyey doorashadii dhacday May sanadkii 2023-ka. Si kastaba haatee, Erdogan ayaa guuleystay doorashadaasi dhacday bishii May ee sanadkii 2023-ka, isagoona ku soo baxay wareegga labaad. Wixii intaa ka dambeeyey, Soomaaliya markii ay ogaatay in dib loo doortay Erdogan, waxa ay bedeshay siyaasaddeeda ku wajahan Abu Dhabi. Waxaa kale oo siyaasadda Muqdisho weji cusub u yeelay heshiiskii horaantii sanadkan ay kala saxideen maamulka gooni ogoosadka ah ee Somaliland iyo dalka Itoobiya. Bishii January, Itoobiya waxay saxiixday heshiis u ogolaanaya in ay bad iyo saldhig military ka hesho xeebaha maamulka Somaliland, taas oo ay ku bedelanaysa Hargeysa aqoonsi. Muqdisho ayaana sharci darre ku tilmaantay heshiiskaasi. Soomaaliya ayaan weli lahayn ciidan ciro iyo mid badeed oo awood leh, taas oo u sahlaysa Itoobiya in ay si dhib yar u fulisay heshiiska ay la gashay Somaliland, mar haddii aanay jirin ciidamo badeed oo ka difaaci kara xeebaha Soomaaliya. Laakiin Turkida ayaa wax badan ka bedeli kara damaca Itoobiya. Horey waxa uu saldhig ugu lahaa magaalada Muqdisho, halka maraakiibtiisa dagaalkuna ay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka ah ciidamada Qaramada Midoobay ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya. Kadib waxaa yimi heshiiskii difaac ee Turkida, kaas oo nuxurkiisu aanu weli warbaahinta arag. Sida laga soo xigtay Soomaaliya, waxa uu Ankara ku waajibinayaa in ay biyaha Soomaaliya ka ilaalisa xadgudub kasta 10-ka sane ee soo aadan. Qaar ka mid a dadka u dhoondoloola siyaasadda Ankara ayaa sheegaya in heshiiska ay sidoo kale taageertay Qatar, oo ah dalkan Carbeed oo ay ishayaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxay u badan tahay in uu yahay dalka uu si weyn ugu nixiyey heshiiska difaac iyo dhaqaale ee Turkiga iyo Soomaaliya, ayuu qoray Mahamed Osgan oo bare ka ah Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Turkiga. Imaaraadka Carabtu waxay wadeen diblomaasiyad dhab ah sanadkii u dambeeyey si ay Soomaaliya ula saxiixdaan heshiis la mid ah ama xitaa ka horumarsan midka Turkida oo ah dhanka amniga. Si kastaba ahaatee, jawaabta Soomaaliya waxay noqotay mid cagajiid ah, waana sababta keentay falcelinta iyo niyadjabka ay Imaaraadku ka muujiyeen heshiiskan cusub, ayuu yiri qoraagu. Saraakiisha Turkida ayaa sheegay in heshiiskan uusan wax khilaafa u keeni karin Abu Dhabi iyo Ankara. Taa beddelkeeda, saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa horaantii bishan u sheegay Muqdisho in ay joojin doonaan lacag dhan $5 milyan oo ay ku taageeri jireen qaar ka mid ah ciidamada militariga ee Soomaaliya. Imaaraadku waxay joojiyeen lacagihii ay siin jireen shan guuto oo ku sugan meel ka baxsan magaalada Muqdisho, iyaga oona taageerada dhaqaale kusoo koobay laba guuto oo ilaaliya magaalada Muqdisho iyo hal guuto oo gaar ah oo loo xil saaray ilaalinta xarumaha muhiimka ah. Abu Dhabi ayaa tallaabadan qaaday kadib markii ay ogaatay doorka Qatar ee suurtagalnimada ah ee heshiiskan ay kala saxiixdeen Muqdisho iyo Ankara. Waxaa kale oo niyadjabkan kusii kordhiyey Abu Dhabi weerarkii horaantii bishii February askari gadoodsan uu ka geystay saldhigga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, kaas oo lagu diray sargaal sare oo lagu magacaabi jiray Cornel Maxamed Mubaarag oo u dhashay Isutagga Imaaraadka Carabta. Ila xoggaal ayaa sheegay in walaaca ugu weyn ee Imaaraadka Carabtu yahay doorka iskaashiga ee Qatar iyo Turkiga, sababtoo ah Abu Dhabi waxa ay xidhiir dhowlo leedahay Ankara, balse waxa xifaaltan adag uu kala dhexeeya xukuumadda Dooxa.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minaro Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.